بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigana waa dersigii 293aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa aayadda 97aad, wuxuu ku egyahay aayadda 104aad buu ku egyahay min suurat Alisraa. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay axadkii Ilaahay hanuuniye inbaa hidaaye helaya, axad kale hidaaye ma heli karayo. Gaaladuna iyagoo indhala oo dhegala oo madaxa ku socdaan lasoo kulmin doona maalinta aakhara. Abaalgudkaana waxay ku muteen aayaadka Ilaahay ay diideen iyo bacdiga ay inkireen. Waxaa la leeyahay Allaha samaawaadka iyo ardada abuuray bani aadam inuu abuuri karaa, dib usoo nooleyn karaya, may gartaan baa laleeyahay. Ilaahay wuxuu u sameeyey ajal iyo wakti bay leeyihiin, geeridooda iyo soo saaritaankoodaba Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Bani aadamka bakhiilnimadiisiba Alla cadaynaya, wuxuu leeyahay kaydka Ilaahay haddii gacanta loo gelin loo dhiibi lahaa way ku bakhiili lahayn, iyagoo ka baqay inuu dhammaado. Kayd Ilaahay miyaa dhammaadaba? Insaankuna waa bakhiilnimada dabeecad bay ka tahay, ilaa ruux Ilaahay uu la doonay oo khayr alla sii ma ogey. Nabiyullaahi Muuse 9 aayadood oo mucjizo ah Ilaahay siiyey, aaya kuwo kalena waa la siiyey, laakiin intii uu Fircoon iyo intuu la joogay iyo markii uu nabiga laga dhigay weye 9 aayadood. Reer Bani Israa'iil bal weydii baa Ilaahay yidhi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Markii aayadka u yimaadeena Fircoon isagoo canaadaya wuxuu yidhi nin waalan baan ku nin la sixray baa tahay buu yidhi, saas baan kuu arkaa. Nabi Muusena wuxuu yidhi waad og tahay aayaadkan Fircoonow, ilaa inaanu axad kale keenin ilaa samaawaadka iyo ardada Allaha abuuray mooga cid kale inaanu keenina karin, waad og tahay, waa isyeelyeelaysaa buu yidhi. Waxaana kuu malaynaya inaad halaagsami doontaan u malaynaya, nin halaagsamaya inaad tahay. Wuxuu doonay Fircoon dalka inuu argagixiyo, dalka ka saaro, cabsi geliyo doonay. Fircoon iyo intii la socotay waa halaagnay, biyaan ku halaagnay baa Ilaahay yidhi. Reer Bani Israa'iil ba markaa waxaanu idhi dhulkii Masar dib u dega, idinku dega. Marka uu yimaado waktigii qiyaamaha la gaarana khalqigoo dhan baa la wada keenayaa, qiyaamaha lasoo wada aruurinayaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, waman yahdi illaahu, Ilaahay ruuxu uu hanuuniyo, iimaan iyo taqwo la waafajiyo, fahuwa almuhtadi, kaan baa mid hidaaye helayaba Ilaahay yidhi. Waman yudlil, ruuxii Ilaahay uu baadiyeeyana, falan tajida, heli maysid, lahum ayagu u heli maysid, awliyaa'a, kuwa u gargaara oo min duunihi Ilaahay sokadiisa ma helisid ba Ilahay yidhi, ma jiro wey. Wanaxshuruhum, waanu soo kulmin doonaa yowma alqiyaamati, gaaladii qiyaamaha marka la gaaro, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda iyagoo ku socda ayay imaanayaan. Wejiga sida lugaha ay ugu socdaan si lamid bay wejiga ugu soconayaan, cumyan ayagoo indhala, wa bukman ayagoo afla oon hadli karin, wa summan iyagoo dhegala. Ma'waahum, gurigay degayaana jahannamo weeye baa Ilaahay yidhi. Kulamaa khabat, jahannamo markay hoos u dhacdo ololkeedaba, zidnaahum, waan u kordhinaynaa, saciiran, huritaan iyo olol baan u kordhinaynaa baa Ilaahay yidhi. Nabigaa la weydiiyey, nin baa weydiiyey, wuxuu yidhi sidee baa wejiga ay ugu soconayaan oo loo keenayaa? Ilaahay lugaha ku socodsiiyey baa wejigana ku socodsiin doona buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, marka qiyaamaha la gaaro naarta marka loo sii wado. Daalika, dhibaatada gaalada ku dhacay iyo cadaabkaasi, jazaauhum, abaalgudkoodu weeye baa Ilaahay yidhi. Maxay ku muteen? Biannahum kafaruu, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtiisii bay ku muteen baa Ilaahay yidhi. Biaayaatina, aayaadkanaga ay ku kufreen diideen, iyo wa qaaluu, hadalkoodii bay ku muteen ay yidhaahdeen, wa bisababi qowlihim, oo hadalkooda sababtiisii ay ku muteen, aidaa goortii kunnaa aanu ahaano cidaaman lafo iyo wa rufaatan burbur, lafo burbure ciidda ku darama markaanu noqono, a innaa annagu miyaanu nahay lamabcuuthuuna kuwa lasoo saari doono khalqan abuuritaan jadiidan oo cusub, madib baa naloo abuuraya? Saasay yidhahdeen, waa inkirsan yihiin, waa diideen. Awalam yarow, Allah wuxuu yidhi miyaanay arkaynin baa Ilaahay yidhi kuwan bacdiga inkirsan, ana Allaha Ilaahay khalaqa asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada inuu abuuray. Marka allihii samaawaadka iyo ardada abuuray qaadirun inuu karayo calaa an yakhluqa, inuu abuuro, mithlahum, ayaga oo kale dib inuu usoo nooleeyo iyagu mar labaad inuu karayo mayaanay garanaynin baa Ilaahay yidhi subxana wa tacaala. Allaha samada iyo dhulka abuuray bani aadam soo noolintiisa maxay ku tahay? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah, la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, waka Ilaahay aayadkana ku yidhi subxaana wa tacaala. Ma igu qiyaas qaataan baa leeyahay. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, lahum gaaladii.
Ajalan, muddo ay dhimanayaan, iyo wa bachihim, muddo lasoo saarayo ayaa Ilaahay u yeelay. Wa jacala lahum, Ilaahay wuxuu u yeelay ajalan, muddo, geeridoodii iyo soo saaritaankoodaba waqti mucayan ah Alla ugu talagalay baa Alla u yeelay. Laa rayba, shaki fiihi, waqtigaa kuma jiro, shaki kuma jiro in lasoo saari doono waqti mucayan ah oo muxadad ah in lasoo saari doono, shaki kuma jiro baa Ilahay yidhi. Fa abaa, way diideen gaalo, si kasta wax loo tusay, addaalimuuna, kuwii daalimiinta waa kufaartii, ilaa kufuuran, gaalnimo ma ogey, wax kale waa diideen baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Qul, waxaad tidhaahdaa, bakhiilnimadoodiiba halkan laga caddaynayaa, low antum, idinku, tamlikuuna, haddaad milkin lahaydeen oo gacanta ku dhigi lahaydeen, khazaa'ina raxmati rabbika, Rabbiga naxariistiisa kaydadkeeda, la idan markaasba la amsaktum, waad haysan lahaydeen, lishiddati albukhli, bakhiilnimo daraaddeed baad u haysan lahaydeenoo waad ku bakhiili lahaydeen. Kayd Ilaahay miyaa dhammaadaba? Khashyata alinfaaqi, khashyata alfaqri, haddaad nafaqaysan waxa aad bixisaan ama faqri idinku dhaca baad ka baqi lahaydeen baa Ilaahay yidhi. Wa kaana alinsaanu, insaanka wuxuu ahaaday, qatuuran, mid haysasho badan oo bakhiilnimo badan weeye. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiidun weye, waa mid adduun jecel. Am lahum nasiibu min almulki faidan laa yu'tuuna annaasa naqiiran, waka aayad kale ahayd. Ma mulkiga Ilaahay bay wax ku leeyihiin? Hadday ku lahaan lahaayeen mulkiga Ilaahay waxba dad kamay siiyeen. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah, walaqad arsalnaa, waxaanu dirnay baa Ilaahay yidhi, walaqad aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, Nabi Muuse, tisca aayaatin bayinaatin, 9 aayadood oo cadcad baanu siinay baa Ilaahay yidhi. Waa aayadihii sagaalka ahaa. Fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqumala waldafaadic waddama aayaatin mufasalaatin, aayaadkaas wey, iyo gacantii iyo ushii, aayaadkaa wey. Fas'al banii Israa'iila, bal reer Bani Israa'iil weydii baa Ilaahay yidhi, id waqti jaa'a uu u yimid reer Bani Israa'iil hum Muuse uu id waqti jaa'a Muuse uu yimid, hum reer Bani Israa'iil uu yimid. Faqaala lahu Fircawnu, Fircawn baa wuxuu yidhi cinaadan wa kufran, isagoo diidaya gaalnimo iyo diidda ay ku kalifayso, innii anigu la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa, yaa Muusa, Muusow, masxuuran, mid la sexray oo iska hadayaanayo oo iska dhawaaqayo baan ku arkaa buu yidhi. Rasuul baan ahay, waxba laila soo diray iyo anigii Ilaah ahaa meesha joogay baad leedahay rasuul baan adiga ku ahay, iyo adaa la ii kaa soo diray, nin waalan baa tahay buu yidhi oo la sexray. Qaala Muusa wuxuu yidhi, laqad calimta, waxaad ogaatay Fircawnow, maa anzala haaulaa'i, aayaadkan inaanu soo dejinin, ilaa rabu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada Allaha abuuray ma ogi cid kale inaanu soo dejinin, waad ogaatay buu yidhi. Basaa'ira xaal ay yihiin kuwa xaqa dadka tusaya oo caddaynaya inaan rasuul ahay, caddaynaya oo Ilaahay uu soo dirsaday, ayagana ay mucjizo yihiin. Wa innii aniguna la adunnuka, waxaan kuu malaynaya Fircawnu, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran haalikan, mid halaagsamaya baan ku arkaa buu yidhi. Fa araada Fircawnu, Fircawn wuxuu doonay, fa araada, wuxuu doonay Fircawn, an yastafizahum, inuu argagixiyo oo cabsiyo oo uu dalka ka saaro, an yastafizahum, an yukhrijahum min alardi, min ardi Misra, inuu ka saaro damcay. Fa agraqnaahu, Fircoon baddi baan ku halaagnay ba Ilaahay, waa maashaynay, iyo waman macahu, ciddii la socotay, jamiican xaalay yihiin dhammaantood, waxba aan laga tegin. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah, wa qulnaa, waxaanu nidhi, min bacdihi, markuu Fircoon halaagsamay kabacdi, libani Israa'iila waxaan u nidhi, uskunuu, dega, alarda, dhulka Masar dega. Fa idaa jaa'a, markii uu yimaado, wacdu alaakhirati, ballanqaadkii dambe oo qiyaamaha ahaa, ji'naa, waanu la idinla ji'naa, waan la imaanaynaa, bikum, idinka kulligiin, lafiifan, idinkoo wada dhan oo isku duuban ayaan idin keenayaabaa Ilaahay yidhi. Yacni idinka iyo Fircawn iyo khalqiga oo dhan baa wada keenayaabaa Ilahay yidhi qiyaamaha marka la gaaro. Dersigeenuna maanta intaa hanoo joogo. Ilahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.